Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Mudane Aliyo Marweyn, kusoo dhawaada Garaadkaab Academy. Kusoo dhawaada muuqaalkeenan caawa ama maantay aan rabo inaan idinla wadaago. Muuqaalkani waxaan isku dayi doonaa inaan aada usoo koobo daqiiqadaha uu soconayo ayaan rabaa, oona uga hadlo saddex qodob oo keliya. Qodobka koowaad oo waxaan rabaa inaan uga hadlo mahadcelin inaan ka dhigo ayaan rabaa, maadaama 2000 marka aan gaarnay aan soo geliyey keliya post aan kusoo sheegay. Waxaan rabaa marka muuqaalkani inaan marka uga faa'iideysto oo aan uga mahadceliyo qof walba oo marka ka qayb qaatay 2000 inaan gaarno ayaan rabaa. Marka qodobka labaad oo aan rabo inaan idinla wadaago waa suuqa crypto currency-ga waaye, xaaladiisa ayaan isla arki doonaa update-ka ku saabsan, iyo sidoo kale suuqa oo si fiican usoo daadanaya iyo waxyaabaha sababay ayaan insha Allahu tacaala aan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya oo saddexaad waxaan rabaa inaan idinla wadaago su-aal in badan ayna soo weydiinayeen bilihii ugu dambeeyeyba dadka nagu xiran, iyo sidoo kale dhanka Facebooka iyo dhanka YouTube-ka dadka nagu xiran na soo weydiinayeen ayaan rabaa inaan uga jawaabo. Iyo sidoo kale waxaan rabaa isla qeybtaasi qodobka saddexaad ah inaan xoogo yar marka aan information idinka siiyo muuqaalkii midkani ka horeeyey aan rajeynaya inuu ahaa oo aan uga soo hadalnay. Maahan muuqaalkii midkan ka horeeyey, waa muuqaalkii saddexaad marka lagu xisaabiyo midkani muuqaalka saddexaad ayuu noqonayaa, oo ahaa marka sida Canva lacag looga sameeyo bishii ayaan insha Allahu tacaala siguna waxyar marka information idinka siin doonaa. Haddaba marka maadaama daqiiqaduhu aada u kooban yihiin, qodobkaasi saddexaad aysan ku dhaafin, sababtoo waxaan rabaa waxyaaba muhiim ah inaan idinkula wadaago qeybtaasi oo aad sameyn doontaan marka ayaan rabaa. Intaasi kadib marka waxaan sii gudagali doonaa qodobkeena ugu horeeya aan sii gudagali doonaa. Qodobkeena ugu horeeya wuxuu ahaa marka mahadcelin ayuu ahaa diiradiisa saarnayd. Marka waxaan leenahay qof walba oo halkaani na soo gaarsiiyey 2000 subscriberka na soo gaarsiiyey, waxaan leenahay wiil iyo gabar saad u dhan tihiinba dhammaantiina waad mahadsantihiin ayaan idin leeyahay. Sidoo kalena waxaan rajeynayaa inta weli subscribe-ta inoo saaran oo daawanaya muuqaaladeena maalin walba, ayaguna waxaan leenahay marka fadlan keliya subscribe-ta maahan lacag maahan, lacagna kaagama baxayso, intaasi oo dhan marka waa bilaash weeyaan. Marka ka waran anigii oo casharka aan soo duubayay, waqti soo gelinayay, juhdi soo gelinayay, weliba anigoo marka shaqo aan ka shaqeynayo oo marka ilaa iyo gelinkii hore dhan shaqaale ah, oo marka inta anigu aan haysto fursadeydu ay tahay gelinka dambe iyo Khamiis iyo Jimco marka laga reebo, oo haddana mar walbo 2 maalin kadib ama hal maalin kadib, meesha ugu badan 3 maalin kadib muuqaal aan idin soo gelinayo oo weliba bilaasha, anigu lacagta internetka iga baxdo, diyaarintiisa, editingkiisa, fikraddii keenisteeda, dhammaan waxyaabahaasi aan sameynayo. Haddii aad ii quuri weyso marka subscribe oo hal ah, hal subscribe oo keliya, weliba maahan 10 subscribe, 100 subscribe keligaaga isaar kumali, waa hal subscribe keliga aad bixinayso. Marka ka waran marka labadaasi shaqo marka ma isku qalmaan? Runta ka hadla. Intaasi kadib marka waxaan rabaa dhiirigelintaasi iyo kaftankaasi marka aan iskala tagno. Qodobkeena labaad waxaan rabaa inaan suuqa aan isla aadno ee cryptocurrency-ga suuqyadiisa suuq ka mid ah, sida waxaan isla tegi doonaa Coin Market Capka. Coin Market Capka haddii aan fiirino marka waxaad ujeediin suuqa inuu marka Bitcoin ay mareyso 99,196 ay mareysaa. Waxay ku jirtaa marka two minus 2.8% ah ayay ku jirtaa oo marka khasaare ama minus ah. Sidoo kale Ethereum waxaad ujeediin inuu marayo 3079 inuu marayo aad ujeediin. Wuxuu ku jiraa isiguna sidoo kale 5.4 oo minus ayuu ku jiraa. Marka XRP haddii aan fiirino 2.8 ayuu marayaa, wuxuuna ku jiraa isiguna 5.63% oo minus ayuu ku jira, oo markaas aad ujeediinba oo casaan. Solana ayaad ujeediin oo mareysa 211.57 oo ku jirta marka 6.21% ah ayay ku jirta oo minus ah. Sidoo kale BNB waa lamid. Haddii aan fiirino coinankii marka favoriteka inoo ahaa, Doge aad ujeediin 0.294 ayuu maraya. Doge waa minus 8.08% ayuu ku jiraa. Si fiican ayaa marka qeybtani Doge loo soo daadiyey.
Ilaa la keeno marka laba la keeno ayaad ujeediin. Sidoo kale Chainlinka ayaad ujeediin iyaduna inay marka ay ku dhowdahay marka ay mareyso 22.05 ay mareysaa, waxayna ku jirtaa 9.35% ay ku jirtaa. Avalanche 30 ay mareysaa. Dhammaan marka coinskani haddii aan dhahno mid walba gudo ayaan usii galaynaa, waqtiga ayaa nagu dheeraanayo. Marka all time highgooda hore ayaan usoo sharaxnay mid walba halka uu gaaray. Sidoo kale laga soo bilaabo December ilaa iyo marka bishii November ilaa iyo bishii December ilaa iyo January, dhammaan waan kasoo hadlaynay bil walbo coinskani qiimaha ay gaareen iyo sida hoosu dhac ay ku dhaca, waxyaabahaas oo dhan ba waan kasoo hadlaynay. Sidoo kale waxaa halkan iga muuqda Zoo oo gaaray meel xasaasi ah oo weliba laga faa'iideysan karo ayaan ujeedaa. Zoo saad ujeediin waxaa maraya maantay waa 3.60 ayuu marayaa. Maalmahani minus xoogan ayaa ku socda marka Zoo. Haddii aan sii socno marka coinska way badan yihiin oo anaga inoo ahay marka favorite-ka. Marka horta marka waxyaabaha sababay ayaad isweydiin kartaa, suuqani muxuu hoos ugu socdaa weli ayaad isleedahay, maadaama bull runkigii lagu jiro ayaad isweydiin kartaa. Waa sax waaye, bull runkigii waa lagu jiraa. Sidaas ay tahayna weli bull runkiga sida saxda ah uma uusan bilaaban. Marka bull runkiga macnihiisu maahan inay marka coinska hal mar ay wada boodayaan oo cirka ay tagayaan oo lacagta ugu badan hal mar ay sameynayaan maahan, balse waxay u sameynayaan si oo marka step by step, tartiib tartiiba ay u korayaan oo u soconayaan coinanku. Haddaba marka aad aragto waxyaabahani yaysan ku saameynin oo marka emotionkaagi yaysan bedelin. Sidoo kalena ha ku degdegi inaad dhahdo suuqii hoos ayuu soo khasaare ayaan marka aan galoya, marka waan isqabanaya oo marka inta aan haysto ayaan iska marka baxsana. Waxyaabahaasi marka ha isku murjinin ayaan ku dhihi lahaa. Haddii aad uga jirto suuqani qaab oo marka investment ah, annagoo dhan ayaa marka minuskaasi ku jirna. Qof walba oo suuqani ku jira, lacagta ugu jirta ha yaraato ama ha badnaato, minuska waa la isla qabaa. Halkan haddii aad aragto qof walba oo Bitcoin lacag ugu jirto minuskani, marka waad ka simantihiin, lacagtaada ha badnaato ha yaraato. Qofka XRP lacag ugu jirto oo minuskani waad ka simantihiin, ha badnaato marka qofka minuskiisa ama ha yaraato, lacagtiisa ay ku xiran tahay iyo inta asiga uu maalgashiga uu sameynayo waqtiyada ayay ku xiran tahay midaasi. Inta haddii dhowr jeer aad maalgashi aad ku sameysatay XRP DCA aad ku sameyneysay, DCA, dollar cost average haddii aad ku sameyneysay, waxaa laga yaabaa marka xoogo marka lacagahaas inay kala duwanaadaan. Haddaba marka suuqaasiguna waa qaabkaasi. Waxyaabaha kale oo la isdhihi karo waa sababtay waxaa ka mid ah marka Donald Trump waxa uu kusoo rogay wadamadani sida Canada iyo sidoo kale Mexico. Waxaa Donald Trump uu kusoo rogay dowladiisa canshuur oo 25% ah, saad ujeediin. Sidoo kale China ayaa lagu soo rogay isaguna 10% oo additional tariff ah ayaa lagu soo rogay China isiguna, saad ujeediin, oo 10% ah ayaa lagu soo rogay. Marka Donald Trump sida u imaaday Donald Trump waa la ogyahay qaskiisa iyo marka meel adeegiisa waa la yaqaanaa, horey ayaa loo soo bartay waxa uu yahay. Keliya dadka waxay sanadkani uga duwnayd oo uga hiilinayay waxay ahayd marka inuu taageerayay lacagahani digitalka ah, suuqani marka cryptocurrency-ga la isku yirahdo guud ahaan iyo lacagtani Bitcoin ah inuu taageerayay ayaa marka sanadkani waxyaaba marka u suurageliyay inuu marka dad fiican ama taageero fiican asiga uu helo, midaasi ayaa u sababtay. Balse dhanka kale haddii loo fiiriyo Donald Trump dhanka Islaam naceebka iyo dhanka kale iyo waxyaabahaasi haddii loo fiiriyo, waa mid marka aada u qaab daran waaye, waanu ognahay. Haddaba marka waxyaabahaasi ayaa waxaa la leeyahay waxyaabaha sababay ay ka mid yihiin suuqa inuu mar kale haddana soo daato. Marka don't worry, ha ka welwelin, suuqani mar un waa uu dhaqaaqi doonaa, weliba dhaqaaq fiican ayuu dhaqaaqi doonaa sida la rajaynayo, in badanna aanu soo sheegnay. Marka intaasi ayaan uga gudbi doonaa suuqani asiguna informationkiisa. Qodobka oo inooga dambeeya maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago dadkii na soo weydiinayay koorsooyinkeena cryptocurrency-ga. Waxaan rabaa inaan halkani uga caddeeyo inaan bilownay diiwaangelinta Dadka raba inay bartaan koorsooyinkaasi oo la xiriira cryptocurrency-ga oo ka kooban saddex level ka kooban, sida aan hore aan usoo dhignay barteena YouTube-ka qeybta community-ga oo hadda loo bedelay posts. Qeybtaasi posts-ka ka feeri. Saddex koorso ayay ka kooban tahay koorsada cryptocurrency-ga, ama saddex level ayay ka kooban tahay: mid ah beginner level, mid ah sidoo kale intermediate level iyo mid ah sidoo kale advanced level. Koorsadaasi waxaad ku baran kartaa marka website-ka Garaadkaab Academy oo aad ka baran kartaa. Sidoo kale waxaad ku baran kartaa qeybta iyo Telegram groupka, iyaduna waad ku baran kartaa, oo labadaasi siyaabood ee hadda marka diyaar ah oo aad ku baran kartaa koorsadaasi. Qofkii raba marka macluumaad dheeri ah, descriptionka ugu horeeya ee muuqaalkani ayaan idiin soo dhigi doonaa link-i oo WhatsApp group ah ayaan idiin soo dhigi doonaa. Halkaasi ayaa mar hore horta marka ugu horeysa iskala hadli doonaa, kadibna halkaasi ayaa marka qof walba marka garaadkiisa ama levelkiisa iyo xeerkaasiga uu rabo meeshaasi ayaan insha Allahu tacaala groupyo kale marka aan kasii dhisi doonaa, anagoo ku base garaynayno marka ardada iyo rabitaankooda iyo qof walba marka levelka asiga uu yahay marka uuna la wadaago kadib insha Allahu tacaala. Marka groupkaasi kusoo bir. Qeybta Facebookana sidaasi ayaan u dhigi doonaa, dad badan ayaa nagu xiran oo qeybtaasi aada u danaynaya. Qeybta YouTube-kana idinkuna descriptionka ayaa tagi doontaan oo ugu horeeya. Dhalinyar fara badan ayaan arkayay commentiga nagu weydiinayay groupka ama WhatsApp groupka nagala soo xiriirayo. Marka sidaas darteed waxaan rabaa inaan uga faaideysto muuqaalkani inaan soo geliyo qeybtaasi descriptionka muuqaalkani, inaan soo saaro linkigaasi oo WhatsApp groupka, kadibna halkaasi marka aan iskala jaan qaadi doono ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Midda kale, waxaa aada iyo aad maalmahani la iisoo weydiinayay koorsada Canva sida lacag looga sameeyo, oo muuqaalkani muuqaalkiisa labaad ama muuqaalkani marka lagu daro muuqaalka saddexaad waaye. Haddii aad rabtaan, halkan ayaan idiin soo dhigi doonaa ama halkaasi ayaad ka arki kartaa. Garaadkaab Academy markaad gasho, waa muuqaalkani waaye saan rajaynayo, waa midkani: sidee bishii $500 lacag ah looga sameeya Canva templates. Qeybtaasi waa marka adigoo iibinaya. Marka muuqaalkani waa muuqaalka saddexaad ayuu noqon doonaa marka halkani uu soo galo midka hadda aan duubayo. Marka dhalinyarta ay soo weydiinaya marka oo raba marka inay ka sameeyaan lacag Canva templateska, waxaan idin leeyahay idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin su-aalaha marka aadna soo weydiinaysiin iyo macluumaadka ku saabsan koorsadaasi. Koorsadaasi iyadoo dhammaystiran insha Allahu tacaala waan soo diyaarin doonaa, oo marka si oo faahfaahsan oo bilow ilaa iyo dhammaad sidii anigu aan usoo bartay ah ayaan idinku soo diyaarin doonaa insha Allahu tacaala. Iyo sidoo kale sida aan idinka caawin karo insha Allahu tacaala paymentska lacagaha inoo qabanaya, sida Payoneer haddii ay tahay, PayPal, inkastoo PayPal uusan ka shaqeyneynin Soomaaliya. Payoneer haddii aad leedahay marka iyaduna waa very important, waxyaaba fara badan ay ku suuragelinaysaa Payoneer. Marka isiguna haddii aad rabtaan, sidoo kale hore aan uga soo hadlay channelka, waad ka heli kartaan, inkastoo xoogo marka hoos inuu jiro aan u malaynayo. Haddii aad rabtaan, muuqaalka mar labaad aan idinku soo celin doonaa si marka qeybtani hore uga soo muuqdo marka insha Allahu tacaala. Haddaba marka waxaan rabaa marka muuqaalkeenan maanta inaan halkan aan kusoo afmeero si uusan muuqaalka marka u dheeran oo qof walba uga faa'iideysto. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, mar kale kusoo bir channelkeena Garaadkaab Academy, subscribe-ta inoo saar. Haddii hore inala joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkani. Commentiga, liketa, shareta waa dhankiina. Fadlan mar kale waxaan idinku buraarinaya marka inaad linkigaasi aad soo raacdaan oo aan idiin soo dhigi doono muuqaalkani descriptionkiisa. Midka hadda aan duubayo descriptionkiisa ka fiiri, halkaasi soo raaca insha Allahu tacaala. Marka soo dhawaada, waa inooyo mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.